Maxaabiista gaaladii lagu soo qabtay toddobaataneyada ahayd waynu nidhi waxaa laga kala qaaday hanti kala gedisan iyo cidbasay hanti u haysay. Fidaaga hore ee laga qaaday wuxuu ahaa ilaa 4000 oo dirham baynu nidhi qofkiiba. Kuwaan hanti haysanin waxaa laga qaaday inay wax baraan dadka, oo qofkii aan hanti haysanin markaa inuu wax baro. Waxaynu soo tilmaamnay siduu nebigu uga simay calayhi salaatu wasalaam wax ka qaadistaasi, xataa saxaabada qaarkood ay isku dayeen inay Alcabaas ibni Cabdilmutalib oo adeerkiiya oo weliba sheegtay inuu muslim lasoo qasbay uu ahaa markuu soo baxayo isagoo islaama inuu meesha yimi, haddana inaan waxba laga aqbalo ee la yidhi ha laga qaado isagana. Cabaas waxaa la yidhaha wuxuu bixiyey 100 wiqiyadood oo fidye ah. Caqiil ibn Abi Taalib oo isna kooxda la socotay 80 buu ka bixiyey. Dhammaantood dadkii asrada ahaa ama maxaabiista ahaa ama hantaa laga qaaday ama bacdul asra waxaa la tilmaamay ilaa 40 waqiyadood oo keliya in laga qaaday. Wixii aan hanti haysanee wax garanayeyna waxaa lagu faray inay wax baraan dadka muslimiintaasaa wax loo qorayo wax loo akhriyo aqoonin. Markaynu ku noqonno khanaa'imtii ama xoolihii la helay ee gaalada laga dhacsaday, iyada sharci hore kama oolin haniimada iyo qaabka loo qaybinayo. Waxaa markaa ka dhacay waxooga hadal ah, walidalik ayaa xadiidka uu warinayo saxiixa uu warinayo Cubaadata bnu Saamit baa wuxuu leeyahy nebigaanu la soo baxnay calayhi salaatu wasalaam, dabeetana waxaanu shaahidnay ama waxaanu ka qayb gallay macrakadii Beder. Labadii kooxood markay kulmeenna Ilaahay wuxuu jebiyey buu yidhi cadowgayagii. Dabeeto saxaabadii waxay noqotay buu leeyahay markii gaaladu jabtay saddex qaybood: qolo ku daba dhacday ciddii jabtay oo daba gashay oo eriyeysay oo seefta ka sii dharginaysay, iyo qolo wixii ay ka tageen ee alaaba ee khaniimaha ururinaysay oo soo gurtay, iyo qolo nebiga ku hadhay calayhi salaatu wasalaam oo ilaalinaysay oo ka cabsi qabtay in gaado iyo wuxuun ay soo noqdaan oo markaasi ay nebiga calayhi salaatu wasalaam dib u soo weeraraan. Saddexdaa kooxood bay u qaybsameen. Kooxyadu dirirtii bay sii waday oo nimankan sii yaacaya ayay la dabagaleen seefta. Kooxna waxay ku mashquushay wixii ay ka yaaceen, xoolihii iyo hantidii iyo wixii nimanku niman kibray ahaayeen oo lahaa waa inaynu meesha fadhinaa maalmo wax ku qalannaa, buuqeenna iyo qayladeenna carabi maqashaayeen. Wixii ay hanti ka yaaceen ayay ururinayeen. Kooxina waxay ku soo hadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo ilaalinaya ilaa iyo ay habeennimadii gaadhay. Markaa maalintii oo dhan dagaalkaa iyo waxaasaa socday, habeennimadii bay gaadhay. Habeenkii markii la gaadhay laysu wada yimi, ay qoladii xoolaa urursatay waxay idhaahdeen annagaa waxaan soo gurannay oo dee nin waliba wuxuu soo qaatuun buu leeyahay, cidinalama laha. Wixii aanu hanti soo qaadnay cid aanu wax ka siinayna, naxnu xawaynaaha wa jamacnaaha falaysa liaxadin fiiha nasiib bay idhahdeen. Annagaa soo urursannay oo soo dhacsannay, cidna wax naguma laha. Kuwii cadowga dabagalayna waxay dhahdeen lastum biaxaqan biha mina, noogama xaq badnidin bay leeyihin. Fanaxnu nafaynaa canha alcaduwa wahazamnaahum. Markaa gurayseen raggii seeftaydala dul taagnaaban oonana sii firdhinaynay oo waanu idinka sii erinay, noogama xaq badnidin inay yeelataan. Qoladii nebiga ku hadhay waxay leeyihiin annaguna Ilaahay rasuulkiisaanu ururinaynay, waanu uga cabsannay in yani markaa xoolaha ururaysa Ilaahay rasuulkiisaanu ilaalinayna, waanu uga cabsannay in cadowgu uu ku soo baxo, markaa kambananana ku mashquulsanayn. Waxaa la yidhaha waxoogaa murana qadiyadda tan ka dhacay. Murankaa dabadeed baa Ilaahay Qur'aan soo dejiyey markaas uu kaga warramayo mas'aladan iyo xukunkeeda. Yasaluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilahi waalrasuul fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum baa Ilahay yidhi. Ilahay baa Qur'aan samada ka soo dejiyey leh yas'aluunaka can ilanfaal, waxay ku weydiinayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Anfaalku waa khanaa'imtii, xoolihii bay warkeeda ku weydiinayaan iyo saa laga yeelayo. Qul ilanfaalu lilahi waalrasuul. Ilaahay baa wuxuu yidhi markaa war Haniimada dhammaanteedba Alliya rasuulba iska leh, gacanta ka qaada, shaqo kuma lihidin ee idinku fattaquu Allah, Alle ka cabsada baa la yidhi. Oo wa aslixuu daata baynikum, oo suubiyo hagaajiya waxa dhexdiinnaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacala. Idinka shaqada laydin diray waa taasiye, saa yeela baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Idan markuu Qur-aanku soo degay ee nusuustani soo degtay oo loo tilmaamaya inay masaa'ilkan ka hadhaan, waa ka hadheen. Saxaabadu muran kastoo dhaca waxay ahaayeen dad waqaafiina cala alkitaabi wasunna, Ilaah iyo rasuulkiisu hadday wax xukumaan aan warka daba keenin. Oo waa ka Ilaahay ku tilmaamaya Qur-aanka: wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina, inaan gabadh iyo nin mu'mina midnaba aanu u cuntamin oo u sugnayn wax khiyaro la yidhaahdo iyo doorasho haddii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay xukumaan, inaanay wax dambe oo laga daba odhan karaa aanay jirin. Sida awgeed Ilahay wuxuu ihi: fattaquu Allaha waaslixuu daata baynikum. Sidiiba xoolihii oo dhan gacanta lagaga qaaday, laakiin waxaa kaloo la soo degto oo aayaadkan la sii socotay, aayaadka Ilaahay ku tilmaamaya: waclamuu anamaa ghanimtum min shayin faana lilahi khumusa walilrasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiina wabni sabiil. Aayaadka Alla ku tilmaamaya subxaana wa tacaala, wax allaaliya waxaa haniimo soo heshaan khumus Ilaah iyo rasuulkiisaa leh, iyo kuwa qaraabada oo saaxiibka ah, agoonta iyo masaakiinta iyo ibnu sabiilka, kooxdaasaa khumus leh. Arbacatu akhmaaska kalena, yani shan meelood marka loo qaybiyo meel ahaan qoladaasaa leh, afarta kalena waxaa leh dadkii dagaalamay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu u qaybiyey dadkii dagaalamay ayuu si siman u qaybiyey, kii waxeriyey iyo kii nebiga la sii joogay iyo kii soo ururiyeyba si siman ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu qaybiyey, si aahaarta saxiixay tilmaamayso markii uu ka saaray khumuskaas aayaddu ay sheegayso. Waxay kaloo culammadu wariyaan in iyadana uu nebigu sagaal nin oo aan dagaalka ka qaybgelin inuu ka qaybgeliyo haniimadaasi. Sagaalkan nin waxaa la dhaha iyagu ahlul acdaar bay ahaayeen, sababo qaar uu nebigu shaqo u diray oo shaqadaas lagaga reebay dagaalka, oo maalan waxaa ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan oo kale. Waxaa xanuunsatay haweentii uu qabay, Ruqiya bintu Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inantu dhalee Ruqiya la odhan jiray ayaa xanuunsatay, inantaasi oo uu Cismaan qabay. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: ku hadh gabadha tan oo maadaama ay bugto. Waxaabay geeriyootay markii dagaalka laga soo noqdayna waabay geeriyootay. Waxaa ka mid ahaa rag markii dhexda la soo socday meelahaasi nabaro iyo kusuuri ay soo gaadhay oo dhibaata ay ku dhacday. Sagaal nin bay markaas sheegaan culamaai taariikh oo aan iyagu waqcada xaadirin, laakiin asbaab daraaddeed u hadhay ee dagaalka ka qaybgeli lahaa. Kooxdaasi waxaa la yidhahdaa khaniimooyinka iyaga waa lagu daray. Mar allaaliya markii ay caddaatay Ilaahay subxaana wa tacaala siduu wax u kala xukumay iyo sida wax loo qaybinayna, dadkii Ilaahay taacadiisa ay u soo noqdeen, khilaafka dhammaantiina waa dhammaaday. Shaniga ama arrinka dadka muslimiintiina mar kastoo Ilaah iyo rasuulkiisu wax xukumo halkaas bay ka taagnaayeen. Asafraa meel la yidhaahdo markii lasoo noqday, Madiine lagu sii socday, dhexda lasii socdana, waxay ahayd meesha haniimada lagu qaybiyey. Dabeetana wuxuu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam Zayd ibnu Xaaritha si magaaladii Madiine uu u tago ugu bushaareeyo in muslimiintii guulaysatay. Laakiin wararku waxaynu nidhi xagga Maka warkii tegayna war adag buu noqdo. Reer Maka waynagii shalayta tilmaamaynay ninkii wuxuu ku hadlayay Safwaan ibnu Umaya. Xagga Madiine lafteedu wax loo qaadan waaye buu noqday oo dee war la filayey muu ahayn. Saa daraaddeed Zayd ibnu Thaabit markuu yimi oo uu bushaaradii sheegayo, ay muslimiintii farxeen, laakiin farax haddana uu shaki ku yara jiro aan weli si fiican loo yaqiinsanayn buu ahaa. Ilaa iyo Usaamata bnu Zayd ibnu Xaaritha, saxaabigan warka siday inankiisi way Usaama, ilaa iyo uu leeyahy: fawallahi ma sudiqtu xataa ra'ayna lusaara. Ilaa iyo laysmaba rumaysanin ilaa iyo la arkay maxaabiistii oo la wada mooyaane iyo dadkii lasoo qabqabtoo la arkay mooyaane, waaba hore loo rumaysan kari waaye. Markaas baa dadku ay aad u yaabeen iyagoo faraxsan Oo la yaaban, ma nimankii Quraysheed baa maanta sida loo galayoo sidaa u jabay, oo sanaadiidu Quraysh raggii ugu waaweynaa 70eeye aan baan midhba laga haynin oo geeriyooday, iyo 70 maxbuusnimo lagu wado, aad bay ula yaabeen. Dahshada dadka ku dhacday waxaad ka garanaysaa qisadan saxiixaa dhegayso. Waxaa la yidhahdaa Umm lmu'miniin Zawda, Sawda oo ah haweentuu nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam, ayaa markay aragtay Quraysh odayadeedii iyo labada gacmoodba xidhxidhan yihiin oo la wado, ayay ishayn kari weyday. Waxay la hadashay baa la yidhi Abayaziid. Abayaziid ninkii la odhan jiray waa Suhayl ibnu Camar. Suhayl ibnu Camar waa nin saxaabi ahaa, laakiin markaan gaal buu ahaa. Suhayl ibnu Camar markaa waxaa lagu tilmaamo khatiibu Quraysh buu ahaan jiray. Waa ninka ugu aftahansan baa la yidhi Quraysh, ee Qurayshi markay meel damacda inay ka hadasho ninka u hadli jiray ayuu ahaan jiray. Suhayl ibnu Camar waa ninkay Qurayshi u soo diratayna sulxu Xudaybiya inuu nebiga la galo calayhi salaatu wasalaam. Waa ninkii sulxu Xudaybiya xagga gaalada ka soo jeeday ee sulxiga gelayay. Sawda waxay aragtay markaasi Suhayl oo labada gacmood inta luqunta loogu xidhay la wado oo maxbuus ah. Dabeetana way ishayn kari weyda, waxay tidhi: "Abaa Yaziid, acطaytum biaydiikum, alaa muttum kiraama," bay ku tidhi. Ma gacmaha dhigateen ilaa intii luqunta laydinka xidhayay? War maad si fiican u dhimatid, bay ku tidhi. Markaa intay ishayn kari weyday, yani dhimashaa kuu dhaantay in sida laguu soo xidhxidhe, maad geeriyootid, bay Sawda ku tidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maqlaya wuxuu ku yidhi: "Acala Allahi wa calaa rasuulih, ay tu'allibiina cala Allahi wa calaa rasuulih, nama Ilaah iyo rasuulkiisaa dadka ku daraysaa?" uu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam oo la joogay. Markuu arkay Sawda weedha ay ku hadlayso ayuu yidhi: "Nama Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa dadka ku soo diraysaa?" Markaasaa waxay tidhi: "Yaa rasuula Allahi, waladii bacataka bilxaq, ma mallaktu xiina ra'aytu Abaa Yaziid majmuuca yadahu ilaa cunuqihi bilxabl an qultu ma qult." Ilaahay rasuulkiisiiyo, bay tihi, wallaahi nafta ismaan garani waxaan ku hadlay, waan isayn kari waayey, bay tihi. Markaan arkuun odaygii dhammaay Abaa Yaziidoo luqunta gacmaha loogu xidho meesha la wado markaan arkay, wax allaaliya waxaan ku hadlayba ma garanayn, bay leedahay. Idan waxaad ka garanaysaa dahshada dadka ku dhacday, xataa umm lmu'miniin ay isayn kari weydo oo tidhahdo: "War maa si fiican isaga dhimataan inta sidan laydiin soo hogaaminaya?" Yacni jab aan la arag ama jab aan la filayn. Yani jababka qaar baa ah wax aad filayso haddii lagaa guulaysto inta lagaa guulaysan karaa intay tahay. Ee ciidan 1000 nin ah oo fursaantoodii iyo raggoodii oo dhan watay oo soo diyaargaroobo, waxaasoo farasa watiyo waxaasoo awra, in 70na la dilo, 70na la qabqabto, oo dadka sidaa u galana 300 iyo dhowr iyo toban ay tahay. Dee dadka aragtidoodii, inkastoo malaa'iga dagaalka ay ka qayb gasho tuntay, haddana dadka aragtidoodii un dhowr boqol oo nin inay sidaa ragga kan u galaan waxay noqotay waxaan la filayn ama la qaadan karaynin. Waa taa ka yeedhsiisay markaa Ummi lmu'miniina Sawda inay tidhaahdo: "Intaa gacmaha dhiganayseen maa dhimataan idinkoo sharaf le," inay tidhaahdo. Waxaynu kala soo sheegnay dhexda markii la soo socdayna ina laba nin la dilay, Nadar ibnu Alxaaris ninka la odhan jiray iyo Cuqba ibnu Abi Mucayd. Aynu nidhi iyagu waxay ahaayeen mujrimay alxarb, kuwii nebiga dhibi jiray calayhi salaatu wasalaam. Nadar isaga markii madaxa laga jirayay waxba kamay sheegaan, laakiin Cuqba talaxumaa qaado, haddana cabashuu bilaabay markii madaxa laga jirayay ninkii wixii la ogaa samaynayey oo ninka nidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu uurku jir neef geela ma dusha ka saarayay ama isku dayay inuu go'a ku baktiyo inu dhahayna darqi kaga soo gaadhay. Ninkii waxaa samaynayey markii gacanta lagu qabtay uu ishayn kari waayey ilaa uu yidhahdo: "Ya Muxamed, mal sibya ya rasuul Allah?" Carruurtii aad ugu ku hadlaynaysaa Ilaahay rasuulkiisiiyo? "Annaar," buu ugu jawaabaa la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadda Abi Daawuud fi Sunan oo isnaad xasana ku soo aroortay, Tabrani fi lkabiirna ku soo aroortayna rijaalkeeda lagu tilmaamayo rijaalu saxiix inay yihiin. Calaa kulli xaal, maalintuu waxaan samaynayay ama markuu dhibta geysanayay muu xasuusanayn wuxuu geysanayo, ee markii la qabtay unbuu calaacal iyo tanactanaci ka dhammaatay. Maxaabiista intii ka soo hadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ogolaaday inuu wuxuu u dardaarmay saxaabadu in la ilaaliyo oo la dhowro. Xadiis mursala waa kaa ku soo aroorinaya Muscab ibnu Cumayr walaalkii markii la qabtay Abu Cusays, waa tii la soo xidhay, dabeetana isagoo maxbuusa la keenay. Wuxuu leeyahay: "Nimankii aan u xidhnaa ee asiirka aan u ahaa qado iyo cashaba looma keena," buu leeyahay, "ilaa iyo khubuskana aanay igu gaar yeelaan.
Midharka timira iyo waxaana iyagaa cuna. Dardaaranku nebigu u dardaarmay uu ku yidhi, war way maxaabiista si fiican ula dhaqmana. Yani maxbuusku buu leeyahay, reerka raashinka iyo odayada loo soo dhigo inta ka macana laysiinayay buu leeyahy, iyaguna timirta iyo waxaasay qaadqaadanayeen. Yani intii ka nafta lahaydba anaa cunayay buu leeyahy. Ilaahay xad gaadhay buu yidhi inaan ka khajilo nimankani siday aniga wax walba igu soo riixayaan inaan cuno. Faastaxyi faaruddaha fayaruddaha calaya maa yamusaha buu yidhi. Waan ka xishooday cunnada xaggaygu loo soo wada riixay, markaasaan ku celiyaa buu yidhi. Midna gacantiisa ma celiye, dib baa laygu soo wada celiyaa buu leeyahy, oo anugunbaa meesha inta kimise la keenay iyo waxaasoo dhan anaa cunayay buu leeyahy. Yani taasina waxay tilmaamaysaa dadka muslimiinta ahi xusnu lmucaamala, xataa maxaabiistay hayeen qaabkay ula dhaqmayeen inay si aad u fiican ay ahayd. Waana waxaan taariikhda bini aadamka ee dagaalada lagu haynin in dad maxaabiisoo dagaal lagu soo qabtay sida tan loola dhaqmo oo reerku cunadu cunaya uu iska fadilo oo uu iyaga siiyo. Taariikhda bini aadamka wax lagu arkay maaha, waxunbaa lagu hayaa taariikhdaasi islaamiga. Mawqacadan Bederi kastoo dagaal yar ay ahayd marka xajmi ahaan la eego, haddana waa dagaalkaasi waqcada hayru macquulka ah, yacni dhacda lama ilaabaana ka dhigay. Bale Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay inay tahay yowma Alfurqaan baa Ilahay yidhi, maalintii kala baxa, maalintii xaq iyo baatilku kala baxay ee gal iyo muslimka haraadheen ee waa walba la kala saaray baa Ilahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Inay yowm Alfurqaan tahayna waxaad ku garan kartaa taariikhda marka la warinayo. Waa waqco runtii dad badan oo isku reero dhex martay, laakiin waxay ku kala tageen ay diin ahayd. Waxaa laga yaabaa raggaan aynu leenahay Quraysh raggeedii waaweynayd baa meeshan la jiidaya ama dhimanayay, kuwa leynayay kuway dhaleen bay ahaayeen. Saddexda koowaad ee mubaarasada la dhigay, Cutba, Shayba iyo Waliid. Waliid walaalkii xagga kalu ka soo jeeda, aabbihii iyo adeerkii iyo walaalkii meesha lagu dilayo kuwa dilayuu la safeeye uu ka soo dagaalamaya. Waa meelaad garan karto in labada walaal Abu Cusays waa ina Ibnu Cumayr, Muscabna xagguu ka soo jeeda, Abu Cusaysna xagguu ka sii jeeda. Waa meelaad garan karto Cumar bin Alkhadaabna xagguu ka soo jeeda, abtigiina xagga kaluu ka soo jeeda. Waa meelaad garan karto Abibakar xagguu ka soo jeeda, inankiisii Cabdiraxmaanna xagga kaluu ka sii jeeda. Yacni waa family keliya cidda isdilaysa in badan markaad eegto, laakiin waxaa loo kala baxay diin, Ilaahay dartii baa loo kala baxo, laysu nacay. Saasi daraaddeed ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay tahay yowm Alfurqaan, maalintii kala baxa inay tahay oo xaq iyo baatil loo kala baxay. Walidalik baa raggii mowqifka kan istaagay fi taariikh badriyiin baa la yidhaahdaa. Ninkaasi waa Badri haddii la yidhahdo, yani saxaabada sharaf dheeraadu ku lahaa. Xataa waxbixinta Cumar bin Alkhadaab baa ciidanka marka lacagta la siinayo, ninka badriga ah iyo hayru badrigu isku mushahar may ahaan jirin ama isku tabaqa may ahaan jirin Cumar agtiisa. Inkastoo Abibakar isagoo odhan jiray anigu muslimiin kala sooci maayo oo isku si wax u wada siin jiray labadii sannadood oo haystay. Masaa'ilka Cumar iyo Abubakar isku khilaafsanaayeen bay Abubakar Cumar agtiisa 10kii sane oo madaxda ahaa, bederiga iyo saxaabiga kale isku itaal may ahayn ama isku meel kamay joogin. Safaxaatu taariikh yacni wax gaaray ka ahaayeen. Waxaanad ka garan kartaa inaanay isku meel ka joogin. Waxaa la yidhahdaa dadkii maalinta shahaadada ku qaatay Beder waxaa ka mid ah Xaaritata bnu Suraaqa Alansaari, isagoo wiil yara, 14kii nin ee ku shahaadada qaatay buu ka mid ahaa. Dabeetana waxaa la yidhahdaa hooyadiibaa u timi nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, Xaarita halkuu igaga yaallay waad og tahay, ee ii sheeg, hadduu janno ku jirana aan iska sabro oo xisaabsadee ninkaas hadduu janno galay. Wain takun ilukhra tara ma asnac, haddii aanu janno ahayn meeshuu u kacayna waxaan yeelayay tilmaam. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: wayxak, janna waaxida hiya. Hoog, yani waxak waa kelima la isaga isticmaalo qofka, hoog loogama jeeda, waa kelmada carabiga ay iska isticmaali jirtay. Ma waxaad filaysaa buu ku yidhi janno qura? Innaha janaanun kaiira buu nebigu yidhi. Janno qura meesha ku jira maahe, waa jannooyin buu yidhi. Wainahu fii jannati alfirdows, haddana jannat lfirdowsa ayuu ku jira. Idan kuwoodii shahaado qaatay firdows ilacla ayay u kaceen. Kuwoodii noolaa waxaad ka garan kartaa kuwo dunuub khatara galay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku cafiyey mujarad inay badariyiin ahaayeen, dagaalkii Bederna soo xaadiray inuu ahaa. Walidalik ba waxaynu xagga dambe ku arki doonnaa waqcadii Xaatib ibnu Abi Baltaca. Waa nin saxaabiya, laakiin fatxu Maka markii Maka la furan doono Ayuu warqad diray uu Quraysh ugu warramayo inay muslimiinta iyo ciidankoodii soo socdaan. Warqadaas marka la eego waa warqad khiyaana cudmaa noqon karta, yani khaayinimo weyn lagu tilmaami karo. Isagoo aan qadiyadda tan saan uga jeedin, ujeedo un nimay waxoogaa xoolaa ka dhexeeyeen inuu xoolaa badbaadiyo oo u arkayay yani islaamka iyo diintu inay iska guulaysanayaane, intii yarayda xoolahayda xagga yar ay ninkaasi heshiis ku ahaayeen inay u badbaado un. Dabeetana waxaa ka yaabay saxaabadii, rag meesha joogay, Ilaahay rasuulkiisiiyo aan madaxa ka goyna bay dhaha, waa munaafiq waxa kaniye. Warkii uu diray Ilaahay baa rasuulka u sheegay, muu gaadhin meeshii iyo nebiga calayh salaatu wasalaam baa cid diray, waa la soo qabtay waraaqdii. Marka waa evidence cad oo lagu hayo, waa red handed, waa la hayaana inuu dembiga kan galay, warqadii waa la hayaa. Dabeetana waxay dhahay, Ilahay rasuulkiisiyo waa munaafiqa, kanaan madaxa ka jarro. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, armiyaydan ogeyn inuu Badar yahay buu yidhi, reer Badan inuu yahay. Lacala allaha iطalaca cala ahli Badri faqaala icmaluu maa shi'tum faqad wajabat lakum aljanna aw faqad ghafartu lakum. La arkee buu yidhi, reer Badar oo dhan inta alla taalacday inuu yidhahdo waxaad doontaan sameeya, janna helaysaane ama dembigiinaan dhaafay.